Oo uu ku guulaystay Yaasiin Maxamed Xiir, Yaasiin Faratoon. Saaka waxaa baarlamaanka ka dhacay oonu sugaynay doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan u rajaynaynaa guul. Saynu ognay, saaka waxaa baarlamaanka ka dhacay oonu sugaynay doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka ee baryahan bay nagu taagnayd. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay saaka inay noo dhammaatay oo uu ku guulaystay Yaasiin Maxamed Xiir, Yaasiin Faratoon, oo dadka danaynaya Somaliland ay runtii nin waloo danaynaya Somaliland ba uu niyadda ka jeclaa inuu isagu soo baxo. Waan u hambalyaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa guul. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu u fududeeyo hawsha baaxadda leh ee loo xil saaray.